بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله كلمات kooban oo afka Soomaaliga ku baxaya ayaan ka odhan doona mowduuca ku saabsan altamasuku bidiin, in la qabsado ama lagu dhego ama la xejisto diinta. Qofka muslimkii wixii uu rumaysanaya diinta ahayd inuu si fiican u qabsado, ugu dheganaado, u xejisto diinta. In la qabsadaana waa tawqu najaa bay culammadu yidhaahdaan. Maraakiibta iyo maxaa la yidhahdaa dayaradaha iyo baasha yare leesasiiya marka accident ku dhace lagu badbaado, waa tawqu najaa, waa shaygii qofka bini aadamka ay noloshan uu ku badbaadi lahaa. Waxay yidhahdaan waa masdaru tumu'niina. Insaanku ma xasilo diin la'aan. Islaamnimadu markaa waa diintii saxa ahayd ee qofka bini aadamkii uu tumu'niino iyo xasilooni ka heli lahaa. Markaynu idhaahno markaa waa in islaamka la qabsadaa, macnaheedu waxa weeyaan alictisaam biawaamir illaahi wa nawaahiih, waa inaynu ku dhegno wixii Alla ina faray inaynu la nimaadno, wixii uu inaga reebayna inaynu ka dheeraanno, ama jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray daahiran wa baatina, kor iyo hoosba, inaynu jidkaasi qaadno, siiba wakhtiyada ay fitanka iyo imtixaanaadku tiro badan yihiin, ay yar yihiin waxyaabaha diinta kuugu gargaara, ay tiro badan yihiin muqriyaadku ama shahwaatu nafsi ama shubahaadka, waxyaabaha diinta dadka shaki ka geliya ay aada u tiro badan yihiin. Sida awgeed mowduucani waa mowduuc muhima. Waxaan markaa tilmaami doonaa waxoogaa nusuus qur'aana iyo waxoogaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaama iyo in qisas alambiyaa'i wasaalixiina mowduucan ku saabsana iyo waxyaaba aan odhan doono waa wasaa'il muciina qofka ugu gargaaraya inuu diintiisa xejisto. Ugu horrayn Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca wixii xagga Alle idinka soo degay, oo waxaa naftiinnu doontaan ama waxaa caadiya dhaqan iyo hiddo isaga lahaydeen ama waxyaabaha maskaxda bini aadamka ay unuguto ama ay amaamudo ee mabaadi'da kale lagu tilmaamayo, qofka muslimkii inuu raaco maaha. Qofka muslimkii fii kulli alabwaab, yacni hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday tahay nolosha iyo sida loo maareeyo ama loo maamulo, ha noqoto dhaqaalaheeda, xalaal iyo xalaal baa Ilaahay ka xaaraan iyo xalaal baa Ilaahay ka soo dejiyey, ha noqoto siyaasaddeeda qaab loo maamulo Alla keenay, ha noqoto sociology, bulshada, dhan kasta oo nolosha ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga siiyey, wuu ina hagay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ta toosan. Marka qofka muslimka ahi meel kale oo wax uga baahan yahay ma jiro. Ilaah caliima, aqoon badan, khabiira, dhugmo badan oo shay walba guntiisa og, xakiima oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga, raxmaanu raxiima, naxariis badan oo inoo naxariisanaya ayaa inoo soo dejiyey. Ilaah ina og wax laynaga sameeyey, isagu ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy miyaanu Rabbi ogeyn cidduu abuuray, isagoo ah latiifu alkhabiir? Allahaa wax walba inaga og, noloshana wax walba ka og, waxa soo socda iyo wixii jiriyo waxa joogaba garanaya, ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa jidkaynu mari lahayn. Sidaa awgeed Qofka muslimka waa inuu diintiisa ku dhegnaadaa mahma kaanat iduruuf. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankii makigee ku soo degay waxaa ka mid ah, markaad maqasho qur'aanka makiga, macnaheedu waxa weeyaan intii aanu muslimku dowladda lahayn. Haddaad maqasho qur'aanka madanigaa, waa muslimiintu iyagoo dowlad iyo nidaam iyo madax iyo kala dambayn leh qur'aankii soo degay. Qur'aanka makigii markaa wuxuu soo degay iyadoo muslimku uu ku hoos nool yahay dad gaaleed. Maka dhul gaala haysatay ahayd oo maamusho, muslimiintuna waxay ahayn dad laga xoog badan yahay oo ku dhex nool. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf. Ilaahay wuxuu leeyahy: faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aanu kula tagno oo aad dhimato inta aan gaaladaa la halaagin, fa innaa minhum muntaqimuun, dhimashadaadu waxba ka bedeli mayse, waan ka aargudanayaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala gaalada. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, iyo inta aad nooshay haddaanu ku tusino gaalada wixii aan u ballan qaaday cadaaba, fa innaa calayhim muqtadiruun, inaan cadaabo waan awoodaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii iyadaan weli cadaab ku soo degin gaalada aad dhimato, arrinku halkaa kuma dhammaanine, waan ka goynayaa baa Ilaahay yidhi gaalo. Haddii aan cadaabka soo dejiyo adigoo noolla, taana waan awoodaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Arrimaha anigaa ku shaqo leh, adiga maxaa ku saaran? Fastamsik biladii uxiya ilayk baa Ilahay yidhi. Adiga waxaa lagaa rabaa gaalada cadaabkeeda iyo cadaab la'aanteeda Ilaahay baa maamula. Adigu fastamsik baa Ilahay yidhi, ku dheg. Alistimsaak, alalif wasiin wataa, xuruuf ilmabaani hadday la kordhiya bay culammadu yidhahdaan macaani bay kordhisaa. Famsik lama odhan, laakiin fastamsik baa la yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan waxaa laga fahmayaa in la leeyahay ku dheganow biladii uxiya ilayk, wixii aan kuu waxyooday adigu kaasun raacansanow oo ku dheganow. Weliba innaka calaa siraatin mustaqiim baa Ilahay yidhi, jid quman ama jid toosan baad ku taagan tahay. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa duruuf kastoo lagu nool yahay inuu qofka muslimkii muslim ahaado. Gaaladaa tiro badan, fasahaadkaa tiro badan, kanbaa tiro badan, adiga cillo kuu noqon maysaa Ilaahay leeyahy. Adiga waxa ku saaranay waa maxay? Inaad mar kastaba diintaada aad xejisato. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, Qur-aanku taariikh badan buu ka warramaa, dad ka horreeya oo ahlu kitaab ahaa oo laba qaybood ah. Reer Banu Israa'iil markii rabshadoodu badatay, Ilahay wuxu uhi: waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati waa googooyey baa Ilahay yidhi reer Banu Israa'iil dunida ku qaybiyey. Dad wanaagsanna waa ku jireen baa Ilaahay yidhi, kuwa xunna way leeyihin, waana la itixaamay, bal ina inay soo noqdaan baa Ilahay yidhi. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa hore waxaa ka gadaal maray koox kale oo aan wanaagsanayn. Kooxdan Ilaahay muxuu caan uga dhigay? Warithulkitaab baa la yidhi. Horta kitaabkii way dhaxleen, way ogyihiin waxa ku qoran macnaheedu weeyaan, laakiin dhaqankoodu muxuu yihi? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaأtihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilahay wuxuu uhi kuwan dhaqankoodu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inay dhinac maraan oo nolosha iyo wixii dhaldhalaalkeeda ah iska qaataan. Marka la yidhaahdo war waa sideena, ay yidhaahdaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Waxay doonaan bay iska samaynayaan, waxaanay leeyihiin Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Ma dhabbaa inay rabaan inay xumaha ka fuqaan oo Ilaahay uu u dembi dhaafo? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain ya'tihim caradun mithlu ya'khuduuh. Haddii mar labaad wax dambe soo noqdaanna, haddana halkii bay ka wadaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Waa iska hadal tira uun, Ilaahay baa noo dambi dhaafayee, jidka kumay soo weecan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaa markii Alla ka warramay ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa. Kuwa ku dheggan, ku dhegdhegan baa la leeyahay. Masaka haddii la tadciifiyo waxay sheegaysaa waa kuwa ku dhegdhegan, aada u xejisanaya kitaabka haysta baa Ilaahay yidhi, salaadana oogaya. Waxay culammadu yidhaahdaan salaaddu waa ficil dee dhowr jeer la sameeyo maalintii. Qofka salaadda saa ugu dhegani waxay tilmaam u tahay inuu diintana ku dheggan yahay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Ma luminayna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa muslixiinta ah ajarkooda. Ayuha alaxiba, aayaadka innagana inugu soo arooray ee la leeyahay war ku dheganaada maxaa ka mid ah? Aayadaa mar walba culammada ka maqashaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ku dhega baa Ilaahay yidhi Ilaahay xadhiggiisa oo ha kala tegina. Aayadda aayaadka ka horreeya Ilaahay muxuu tilmaamayaa? Waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay jidkiisa qabsata, Alla ku dhegta, kaasi waa hanuunay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay Ilaahay kitaabkiisaoo la qabsadaa? Mujarad dacwa maa, sheegasho maaha aad afkun ka tidhaahdo muslim baan ahay, ee waxaa la rabaa tacalluqun billaah wa hiqatun biwacdih waitibaacun liariiqi. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysantay oo noloshaadoo dhan aad tidhaahdo Ilaahay muxuu ka rabaa waxa kan. Wax kastoo aad samaynayso inaad isweydiiso Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha, inaad ku kalsoontay Ilaahay yaboohiisa. Oo maxaa yaboohiisa ka mid ah? Anaa arsaaqda qaybiya baa Ilaahay yidhi. Weligaa ha is odhanin waxbaa ku dhaafay, intii lagu qoray waad helaysaa. Maxaa Ilaahay yaboohiisa ka mid ah? Janno iyo naar. Ciddii rumaysay raacdana inuu janno geynayo, ciddii waddada ka weecatana inay cadaab helayso. Marka itibaaca dhabta ahi waa inaad jidkaa toosan ku qumanaataa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay kuwa jidkan Ilaahay qabsaday kuwa ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay jidkiisa qabsaday? Qur-aankaa tilmaamaya: faman yakfur biاlطaaquuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi diintu qasab maaha, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Diinta cidna lagu qasbi maayo baa Ilaahay yidhi. Hanuunka iyo baadidu way kala cadday baa Ilaahay yidhi. Ee faman yakfur bitaaquut, ninkii tawxiidkiisa dhabeeyo, oo tawxiidku muxuu ku dhaboobayaa? Wixii Ilaahay aan ahayn ee la caabudo oo dhan inaad ka gaalowdo. Taaquutku min tagaa buu ka yimi, calaa wasni raxamuut, waa malakuut, waa wasni almubaalaga facaluut. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa faman yakfur bitaaquut, wixii kasta ee la caabuda, sanam ha noqdo, bini aadam ha noqdo, wux allaaliya wuxuu doonay ahaado, wixii la caabudo Ilaahay khayrkiiya, maxaa laynaga rabaa? Alkufru bihi. Laa ilaaha inaad tidhaahdo, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu mooyaane. Marka maxaad leedahay? Faman yakfur bitaaquut baa Ilahay yidhi, ciddii ka gaalowda waxaa Alla ka sokeeya oo wayu'min billaah, Ilaahayna si dhaba u rumeeya, kaa xaalkiisu waa maxay? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilaahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu qabsaday, wuxuu ku dhegay curwadii. Alcurwa fi luga waxay yidhaahdaan meeshan side ee wax la qabto, maalan xadhig meel ka soo laalaada oo side loo sameeyey, meel gacantaadu geli karto oo la qabsado. Soomaali waa qool ama mareeg waxaad tidhaahdaba, waa waxaa saa u weegaarsan xadhig aad isku soo gunuday oo xagga sarena meel ku gunuday. Marka wuxuu leeyahy meel gacantu intay gasho ay qabsan karto. Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama qoolkii aan go'aynin.
Oo lanfisaama laha baa Ilaahay yidhi. Go'ayninoo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam iyo inqisaam baa kala jira, labaduba wasaad. Inqisaamku waa kan idhahna qaasimatu dahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Marka midig go'de inta kale ay sii socoto maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacni dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahay, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhiggu markuu fagmo maxaad tidhahdaan af Soomaaliga? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, waxa laga yaaba marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kala go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlisa oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibat lumuur baa Ilahay yidhi. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaannamaa khara, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsada male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhire inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhire la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isla haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal warwar badani kaa hayo waanad kalsooni iyo itmiinaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyahy kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa altamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii hanuunkayga raacaa falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo, walaa yashqaa, kadeedmi maayo. Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto, dee waa ambasha taasi.
Waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay, waad dhuntay, Af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici karta waddadu waad kamaad lumine, waddadaa mid kadeeda ah, mid boholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan. Markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye, kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii sax ahaa ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiya baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilaahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa u haysta diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badan ay xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan, war dadkao dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imise gacmood baa la jaray? Taarikhda ma akhrideen? Hadday sidaa sheegaysaan run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taariikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, war aniga kayga haddaad raacdaan, falaa yadilu walaa yashqaa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamoodin nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar, aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega. Elon Musk soomaydan maqal nin la yidhahdo la yidhi trillion buu dhaafay? Depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimo wuxuu ku yidhi, war ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin. Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi, qul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nebiga u yidhi, dabeetana ku toosno, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiiyoo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya Ayaa wuxuu sheego, markaasay yidhaahdeen, waxaad wasiyadaadu maanta ay u muuqataa sidii nin naga tegaya ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusikum bitaqwa Allah. Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la yidhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeya oo ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo mijo yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey, war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa, waxa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yidhi, wain imra haddii uu madax idiin noqdo Cabdi xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi xabashiya marka la jeedayo lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkanoo waxay yasayeen buu iyaga agtooda ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi, kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo, fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya han ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo ama nin Qurayshi ha noqdo ama nin madow ha noqdo, dee madaxa loo muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamayaa, warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeya. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leeyay, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysa sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay idhaahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayay. Waayo khulafaa uraashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhaahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nebigu yidhi, waar ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gaws dambeedka ku qabta. Shaygaad gaws dambeedka ku qabataa miyuu kaa baxsanaya? Shayga haddaad foolashan hore ku qabato waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gawska u dambeeyo ku xejiso ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan waxu maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaau raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, war sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan, maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo. Wuxuu nebigu yidhi, latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambeeyuu dadku ku sii dhegaya. Markay miduburtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horreeye, guntinta ugu horreeyaa ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yidhi waa maamulka Islaam. Inaa isku maamushaan ayaa noqon doonaa waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa, waxbaba dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysaana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago dee waxba ma soo hadhin, tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhegoo midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasaa ugu hortegi doontaan, waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaane fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay. Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato Ee mashaakilku tira bato, siiba aakhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolyahay inuu iska baydhbaydho oo ma odhanayaa dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxau nabigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimadaada xejin kari weydo, meeshan ka hijrood oo xaggaad qabanaysaa meel aad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim ghanamun yatbacu biha shacafa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka, dhulkan biyuhu maraan, dhulka. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan. Sababtana ay tahay yafiru bidiinihi min alfitan, buu nebigu yidhi, isagoo qofku diintiisa kala cararaya fitanka. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku markay jilcaan qaarkood inay ku dhacdo diintuba inay wax fudud la noqoto, dabeetana in la arko qofkiiyo subaxii gaala, galabtii haddana soo islaamay oo dib u shahaadanayo, salaad tukanaya, haddana fiidkii markuu seexanaya hadduu doono gaala. Wuxuu nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkan oo la mida ka qitaci alleyli almudlim, sidii habeenka goboladiisa madow, buu nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi. Fiidcawlka hore dee waa yara 15, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan waxba la arkaynin. Ka qitaci alleyli almudlim, buu nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog ma aha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhaahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay uu qofku yidhaahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aada u baahan tahay. Weysada qofku weligii miyuu weyse qabaa? Hadduu dee ilaashadunbuu weyse qabayaa, haddii kale nawaaqidulwuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii dee way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinaya haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay, buu nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaala, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaan ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah. Adduunyadaa u muhima ee diintu muhimu ma aha. Adduunyaduu ilaalinayaa, laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo, marna maxay, uu muslim noqdo. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahan nahay Inaynu diinta ku dheganaano. Nebiguna wuxuu inoo sheegay: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima. Waa xadiid mursal oo Imaamu Maalik uu wariyey, culammaduna ay wax ka ururiyaan oo ay saxiix ku sheegaan. Laba shay baan idinkaga tegey oo haddii aad ku dheganaataan aydan lumaynin: Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa. Imaamu Muslimna isagoo saxiixu soo arooriyaa xadiidka kan oo aanay intan sunnadu ku jirin. Dee kitaabullahi bay sunnaduna iska soo hosgelaysa. Shay haddaad qabsataan aydan ambanaynin waa maxay? Kitaabullahi buu nebigu yidhi. Dee kitaabullahi, waman yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisu dee labaduba waa isku waddo qura. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay wakhtiyada ay adkaato adiguna waxa wax nooleeyaa la badsadaa. Haddii duruufaadku adkaadaan, kow, cibaadadaa la badiyaa, waayo adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Marka haddaad cibaadada Ilaahay badiso, waxaad helaysaa maxay? Ilaahay naxariistiisa waad helaysaa. Waxaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Inaad cibaadaysato wakhtiyada fitanka iyo imtixaanku jiraan waa sidii oo aniga aad ii soo hijrootay. Yacni hijradii saxaabadu, hijradu waa acmaashii waaweyneyda saxaabadu dadka kaga hormareen, inay Ilaahay dartii dhulkoodii intay uga tageen nebigana u hiiliyeen calayhi salaatu wasalaam. Oo muhaajiriintu dee Qur-aanka waa aragtay saa Ilaahay u ammaanayo. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiro haddaad cibaadada badiso, waxay la mid tahay sidii oo aad aniga ii soo hijrootay. Waayo kuwii nebiga u hijrooday waxay ka yimaadeen meelihii dee macsidu ka jirtay, waxay ka yimaadeen meelihii fitanku ka jireen, waxaanay u bateen dhulkii diintu ka jirtay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam u hiilintiisii. Ayuha alaxiba, nebigu dardaaranadiisiini waxaa ka mid ahaa: saddex shay baan idinla nacay, saddexna waan idinla jeclahay. Waxaan idinla nacay ama waxaan idinla rabaa Ilaahay keligiina caabudaan iyo xadhigga Ilaahay inaa qabsataan oo aydan kala weecweecanin. Iyo riwaayaadku masale kale ku daraan, waa an tunaasixuu, inaa waanisaan man wallahu amrakum. Idan dardaaranadii nebigu waxa weeyaan war Ilaahay xadhiggiisa ku dhega. Ducooyinkii nebigu uu ku ducaysan jirayna ducooyinka ugu badan waxaa ka mid ahaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga diintaada ku shub, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasaa su-aala asxaabadu sii weydiisay ilaa uu masalada ay badan u sharxay. Waxaan uga dan leeyahay, waxay wasaa'isha muciinka ku ah, kow waa cibaado badso, waa iska dulmaraynaa. Laba waa inaad Ilaahay baryadiisa badiso, ducada badi. Saddex waa inaad mujaahada la timaadaa, dariiqa inaad hayn karto. Qad taraktukum cala albaydaa'i layluha ka nahaariha laa yazuuqu canha bacdii ilaa haalik. Habeenkeedu iyo maalinteedu wadda isku midtaan idinkaga tegay, laakiin waa goorma? Waa markay aqooni jirto. Waxyaabaha ugu badan ee qofka ku xejiya diinta waxaa ka mid ah inaad akhrido qisaskii iyo siyarkii ambiyada. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebiyo tiro badan leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Inaynu jidkooda ku dayanno. Waxaa Qur-aanku ka warramaya dad saalixiin oo tiro badan leh ayaa Qur-aanku ka warramaya, oo rag iyo dumarba leh. Maxaa laynoogu sheegayaa? Litasliya qura maaha, inaynu isku madadaalino qura maaha, ee waxa weeyaan inaynu maxay jidkooda xejisanno. Tusaalayaal baan idin siin anigoo aan sharxaynin. Maxaa ka mid ah?
Fitanka shahwaadka iyo naagahan qaawan iyo dumarkan iyo waxa kan hadday kugu bataan, waxaad xasuusataa un Nebi Yuusuf iyo wixii soo maray. Qur-aanka Ilaahay muxuu ka warramay? Nebi Yuusuf oo gabadh qurux badan oo boqorku qabo oo guri fiican haysata oo albaabada u xidhatay oo iyadu hunguraynaysa oo rabta inay qasabto, muxuu ka doorbiday si uu diintiisa u xejisto? Xabsigaa dhaama buu yidhi. Kuwani waxay igu yeedhayaan xabsigaa dhaama buu tilmaamay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay daqdi almujtamac iyo sultaanku hadduu kugu bato, social pressure iyo systemka dowladnimo hadduu ku cadaadiyo, oo meel aan xorriyad lahayn aad ku nooshay, oo bulshadu aanay ogolayn diintaada inaad ku dhaqanto, waxaa la yidhi waxaa xasuusataan qisadii asxaabulkahafka, qoladii maxay godka gashay, qusuurtii iyo daarihii dhaadheera ay ku noolaayeen intay ka tageen bay waxay door bideen inay god ku noolaadaan si diintooda ay ugu badbaado, ay ugu dheganaadaan. Haddii mooryaan iyo kuwa wax dilay iyo torture iyo waxaasi ku haleelaan, Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waxaad xasuusataa qisadii asxaabul ukhduudka, kuwii la gubay ee lalahaa diinta ma ka noqonaysaa mise waa laydin gubayaa, ee gubista doortay, ee hooyo ilmo yar sideetaa markii dambe ilmaheedii u naxday dabka markay isdul taagtay, ee Ilaahay ilmihii yaraa ka hadliyey, ee uu leeyahay hooyoy sabir, xaqaad ku taagan tahay, isbirii fa innaka cala alxaq, hooyoy sabir, xaqaad ku taagantahay. Dab bay ka doorteen maxay? Haddii boqorro iyo digdigi ay jirto, waxaad xasuusataa marka xaqu kuu caddaado waddada cidna ha uga baydhi. Fircoon saxaradiisii xasuuso. Markii ay soo socdeen waxay lahaayeen maxaanu leenahay markaanu Muuse jabinno? Hungura hayey, xoolay raadinayeen, boqorkay wax ka rabeen. Ninkii lahaa aniga dhulka oo dhan leh, alaysa lii mulku Misra wahadi lanaaru tajri min taxti, muxuu ku yidhi? Muqarabiinta ku biiraysaan buu yidhi, kuwa safka xaggayga ah, kuwa ii dhow waa idin abaal marinayaa buu leeyahy. Laakiin markuu xaqu u caddaaday, wixii loo ballan qaaday iyo wixii oo dhan intay meel iska dhigeen ayuu u hanjabo, yidhi waan idin laynayaa. Oo maxaad samayn kartaa bay dhaheen. Ma inaad naftan na disho waxaan ahayn baad samayn kartaa? Waar Ilaahay baaba noogu dambi dhaafaya, na dil bay dhaheen haddaad kari karayso. Faqdi maa anta qaadi, innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Waa maxay? Diintoodii bay markuu xaqu u muuqday labaclabac may samaynee, diintoodii bay ku dheganaadeen. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxaasoo dham oo qisas Qur-aanka ku yaalla. Imra'atu Fircawn, gabadhii guriga boqortooyada ku noolayd ee boqorku qabay oo Ilaahay rumaysay oo la yidhi diinta ma ka noqonaysaa? May. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamali wanajinii min alqowmi alظaalimiin. Haddii tuqyaanku uu tiro bato, xataa aada qof dumara tahay oo lagu yidhaha waa lagu dilayaa, haweenaydii Fircoon xasuusabaa Qur-aanku tilmaamaya. Nebiguna wuxuu tilmaamay dumarka kuwii dhammaystirmay inay ka mid ahayd. Dumarka afar baa dhammaystirmay buu nebigu tilmaamay, afartay ka mid ahayd. Haddii mashaakilku kugu tiro bato, Ilaahay uun rumaysnow. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebi dhib badani soo gaadhay oo dadkiisii nacay oo bukooday oo bukooday oo bukooday, oo sunnadu sheegayso 18 sannadood inuu jiifay ilaa cid waliba ka tagtay haweenaydiisii mooyaane. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheganaa. Nebiyullaahi Ayuub ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa ambiyo xaqa ku dheganaa ilaa ya la laayay. Fariiqan taqtuluun, se Qur-aanku maydana ambiyada koox ka mid oo la laayay, waayo diintay ku dheganaayeen. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Moxamed oo sidii loo dhibayay laabtu cidhiidhiyoontay, oo Ilaahay leeyahay waxa ay kugula hadlayaan iyo dhibtaasi waa ku cidhiidhaysaa, fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso oo sujuuddaada badso oo wardigaaga badi lagu yidhi.
Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahayna cibaadadiisa hay inta geeridu kaaga imanayso. Ilaahay baa u qiraya dayq inuu haysto, dhib inay haysato, laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhiboo jira, sujuudda badso, tasbiixda badso, cibaadadana hay inta naftu kaa baxayso, diinta ha ka weecweecanin baa Ilaahay u tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Qur-aanka markaa qisaska ku qoran haddaa akhridaan, qisasu saalixiin haddaa akhridaan, waxaasoo dhami waxay keenayaan inaad garato waddadani waddo rag kaaga horreeyey dumarba Ilaahay yaqaanaa inay ahaayeen. Adduunkuna weligiiba sidan inuu isu hayey, adduunkuna weligiiba sidan u gaal iyo muslim in la isugu hayey. Marka saxaabadii Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya markay dhibtu ku badatay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh. Ghaswat laxzaab, ghaswat alaxzaab waxa weeyaan waa dagaalkii gaashaanbuurta la yidhaha. Gaashaanbuur yaa ah? Yahuud iyo Quraysh iyo carabtii kale, Khatafaan iyo carabtii meelaha joogto oo dhan baa is urursatay. Madiino la yidhaha gebigeedaba dadka deganaba 3000 oo qof buu ahaa, ayaa 10,000 oo ciidana la duldhigay. Ilaahay wuxuu leeyahay markay saxaabadii arkeen axsaabtiiyo wixii isu soo urursaday, ayay waxay yidhaahdeen waa wixii Alla noo yabohay. Wasadaqa Allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Waxay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen, iimaanuunbaa u kordhay gaaladoo dhan oo isugu timi. Walidalik baa Ilaahay ku tilmaamaya min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida kuwo ku dheggan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu jideeyey haysta. Ayuha alaxiba, inaynu dariiqaa hayno oo diinteenna xeejisanno waxaa keensanaya kow inay diintu qiimo inala yeelato, oo aynu u aragno waxa inoogu qiimo weyn ee nolosha aynu haysanno inay tahy. Naftaada way kaaga qiimo badantay, waayo nafta jihaad baa loo huraa, way u dhimataa, diin baa ugu qiimo badan waxaad haysato. Marka xoolahaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo naftaadaba diintaada ka qiimo badan. Marka aad fakerayso balaankaaga waa in ugu horeeya diinta halkaad dhigayso. Wax kastoo aad eegayso, first of all diintaydu halkay joogtaa waa inaad tidhaahdaa. Waxaana taasi lagu sugi karaa bilcilmi sharci, inaad diintaada garatid. Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba baratee, maxaa diinta waxaada ka dhigay? Waxaa laaliya wixii hunguri ku saabsanba lacag buu waalidku ku bixiyaaye, maxaa diinta iyada adkeeyey? Inankaygu inuu dhakhtar noqdaa baan doonaya, haye, wuxuu ku leeyahay sanad kasta $20,000 baan ka bixiyaa. Oo muxuuad ka rabtaa? Dhakhtar buu noqonayaa. Haye, injineer baan rabaa inuu noqdo, 20,000 baan bixiyaa. Malcamaddu hadday 10,000 oo shilin mise noqoto, dadkuba waa qaylinaya. Ma lihin malcamadaha la qaaligareeyo, laakiin maxaan leenahay, adigu markaad fakerayso hantidaada injineernimada ma barakaa laga helaa si aakhira lagu badbaadaa? Hunguraa laga helaa, wax kale lagama helo. Hunguriyuu kaala weynaanin diintaada. Waxaad ogashay wakti inay carruurtaadu ku bixiso ama adigu aad ku bixiso. Maxaad u ogolaan weyda adigu inaad wakti ku bixiso ama lacag ku bixiso inaad diintaada baratid? Af carab ay ku qorantahay, ma idinka af Talyaaniga yaqaana, idinka jaamacada ku dhigtee. Af kasta waa la baran karaa, afkay doontaa ku qoraato. Qofku wixii dani ka gasho wuu bartaa. Carruurtaada Russia u dirtaa, markaasay af Russia ku bartaa. China u dirtaa, markaasay af China kusoo bartaa. Yurub baa u dirtaa, markaasaa midna Swedish ku bartaa, midna Jarmal ku bartaa, midna Ingiriisi ku bartaa. Waxoo dhami baraka ma leh, hungurun weeyaan. Idan diinta haddaynu rabno inaynu ilaalinno, waa inaynu naf iyo nafiisba gelinaa, dhaqaale iyo maskax iyo caqli waa inaynu gelinaa. Marka waxaa diinta ku alcilmi sharci markaa le, markaasaad kala garanaysaa maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Markaasaad kala garanaysaa maxaa gaalnimo ah, maxaa islaamnimo ah. Markaasaad kala garanaysaa maxaa salaadu kuugu asaxaysaa, maxaanay kuugu asaxaynin. Soomaalidu waxay yidhahdaan, nin Soomaaliyeed baa xaaskiisii furay.
Saddexdii dalaaqood baad iga tahay buu yidhi, haddaanad ii imanin intaana tukan. Islaantiina waabay cadhooto, waxay tidhi odayga yare waxa kugula hadlay waa maxay? Sijaayad intay dhigatay bay tidhi Allahu akbar, waa tukatay. Maxaa la yeelayaa baa la yidhi. Ninkii saddex dalaaqood buu furay intaanay tukan haddaanay u iman, iyana way u dhagamarto, ma maxay, way iska tukatay. Wadaadadii baa loo tegey, waa balqiil raadiya iyo minhaajka wax ka baadhaya, waa kano wadaad walo loo sheega ama wuxuu idhahdaa maxaa tidhi intaa naasaa ma yidhi haa, ma hubtaa talaaqaasi mucallaqa ma haa, ma samaysay wixii ay ku taha haa, gabadhi waa kaa furantay. Markii dambe mid wadaada loo keenay baa la yidhi warbar suga, warbal gabadha u yeedh. Gabadhii buu u yeedhay. Markii loo yeedhay ayuu yidhi naa muxuu yidhi? Sidaa iyo saasuu yidhi. Haye, adiguna maxaad samaysay? Waan tukaday. Ma tukatay? Haa. Bal faatixada akhri buu yidhi. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan iyaaka tastaciinu bay akhriday. Dabeetana wuxuu ku yidhi naa adna salaadi kaama asixin, war adna gabadhi kaama furmin orda buu ku yidhi. Maxaan uga dan leeyahay? In badan ba haddii la yidhaha hadda faatixada akhriya iyaaka tastaciinu akhri doonta, waayo wakhtaynan gelin inaynu si dhaba u baranno ayaynan rabin. Marka atamasuk biddiin ma rabnaa, waa inaynu garannaa wixii salaadeennu ku asaxaysay, wixii weysadeennu ku asaxaysay, wixii aynu xaasaskeenna ku qabaynay, wixii xalaal inoo noqonayay, wixii xaaraan inaga ahaa, maalka maxaa xalaala, maxaa xaaraana. Haddaan taasi dhicin garan mayno. Ka saddexaad waa inaynu daacada badinno. Ka afraad suxbat alakhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto. Haddaad khamroolayaasha raacda aakhirka khamrigaad cabbi, haddaad qaadwalayaasha raacdana aakhirka qaadkaad cuni. Waxaad iska daynaysa dadkiisaa la daayaa. Haddaad odayada bangiga xoolaa ka qaata raacdo, maalin walba markay ku yidhahdaan daartaasaanu soo casaysanno intan baanu qaadan, berritaadaadna odhan doonta annaha lay caseeyo, ribadaadna isku soo rari doonta. Maxaad u baahan tahay? Dadka saalixiinta ee nool raac iyo kuwii dhintay, kuwa dhintayna taariikhdoodaa la akhriya haddaad rabto inaad noolaato. Ilaahay baryadiisa badso. Ayuha alaxiba, haddaynu isnidhaahno darsiga sii wada wuu inagu sii dheeraanaya, laakiin waxaan kusoo koobayaa aynu diinteenna qabsanno. Inaynu qabsannaana waxay ku xidhantahay inta aynu garanayno, ama qiimaheeda ha noqoto ama sida loogu dhaqmo ha noqoto, inta aynu garanaynay ku xidhantahay. Aan diinteenna baranno oo ku dhaqanno, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga waaxidulxadee nolosha adduunya ta aakhiraba isaga ugu tiirsanno. Midnaba waayi mayno. Adduunkan diinta loogu talagalay inay islaaxiso, aakhiro diinta loogu talagalay inay islaaxiso. Haddaad rabto adduunyadaadu inay wanaagsanaato, sujuuddaada badi, Ilaahay aada ugu xidhnow, adduunkaagu wuu hagaagaya. Aakhiradaada haddaad rabto, dariiqa ahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii diintooda raacay inuu iga yeelo, kuwii xaqa ku sugmayna laga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.